Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan baa, halkani waa Xogta Qarsoon. Mujaahid Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha Suti Gaashaan, ayaa soo bandhigay kulan uu ku sheegay inuu shirqool ahaa oo dhex maray kooxo huwan magaca culimada ama wadaadada Jumhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale salaadiin iyo dhanka kale madaxweynaha cusub ee Jumhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kulankaasi ayuu sheegay in kooxahani ay madaxweynaha ay codsiyo u gudbiyeen, codsiyadaasi oo uu ku dhex sheegay hadalkiisa Ibraahim Caydiid nooca ay ahaayeen. Haddaba Ibraahim Caydiid wuxuu sheegay in codsiyadaasi ay yihiin shirqoollo loo dhigayo Jumhuuriyadda Somaliland. Ibraahim Caydiid oo arrimahaasi iyo sida oo kale soo bandhigaya shirqoolladaasi qaranka loo maleegayo ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkeenu wuxuu daaran yahay maanta kulamo salaadiin iyo nimankii ururdiimeedka ahaa iyo dowladda Somaliland dhex maray oo lagu mijaxaabinayo dowladnimadii Somaliland inaan ka faalloodo. Aan bilaabee, in badan baan ka digay, in badan baan ku celceliyey, dadkuna dee in badan baa in badankoodu ma fahamsanee, gadaal bay markay wax ku dhacaan ayuunbay fahmaan badankoodu. Inta laakiin kooban ee wax garanaysa ama wax la socota ayuunbaa hadalkaa garan karta. Inta kale marka wax ku dhacaane wixii looga digaya ku dhacaan ayay odhanaya: "Alla saamaanaan mooday," goor aan waxba laga qaban karin. Maanta ayaa in laga kaco fadhiga oo wax laga qabto ay noo taalayn wax ka qaban karayna. Haddii laakiin maanta waxaa la maleegayaa ay nagu dhacaan oo aynu daawanno, talafara way ka baxaysaa. Dagaalada bariga ka socda iyo kuwa imika soo cusboonaadeed laynagu wada waa qaar Somaliland lagula dagaalamaya, maaha dagaal beeleed. In badan baan ku celceliyey, talay ku yimaadeen. Talada cadowga Somaliland nagula dagaalamayaan, dowladnimadayna kula dagaalamayaan, dee waynu garanaynaa. Laakiin ta gudaha inagaga socota ee ilaa madaxtooyadii maanta gashay ayaa khatarteeda leh. Khatar baynu ku jirnaa weyn oo maanta in ma garanaysaa isha lagu hayo oo la derso oo aan la aqbalin waxa ka soo socda halkaa intaa ayaa ayna la gudboon. Dagaaladii ka socday bariga waynu ogeynoo markii laynagu soo socday ee lasoo weerarayay Ceerigaabo waa laynoo sheegayey, Axmed Karaash baa inoo sheegayey, garaadada inoo sheegayey, Maleesiyada inoo sheegaysay madaxdoodu. Intaa qofka kama hadlina, waa la soo waday. Sidii la doonayo way noqon weydo. Nimankaasi waxay doonayeen in gudaha xoog lagu yeesho, ciidan soo galo, laba calanna laga taago. Waxaa kula socday nimanka salaadiinta sheeganaya, waxaa kula socday nimanka ictisaamka ah ee kolba wejiyada inoo bedelaya, waana la afkaar kuwa ah. Haddana maanta waxay access u yeesheenba in taladii dalkaba ay wax ku yeeshaan. Waxaa madaxweynaha la kulmay nimankaa marna salaadiinta noqonaya, marna culimada sheeganaya, kolba kaala isticmaalaya ee siyaasiyiinta ee urur siyaasadeedka aan sharci garaysnayn ee Soomaali weyn oo dhan ah halkan uga wakiilka ah. Markay ka baxayeen hudheelada ka mida Hargeysa ee ismacasalaameynaya nimanka salaadiinta ayba bixinaya, nimanka ay u dirayaan magaca culimo, madaxweynaha u tegeen. Waxay ula tegeen in maxaabiistii Ceergaaba lagu qabtay la sii daayo. Sidaan xogta ku helayna, maxaabiistii dagaalka Ceergaaba lagu qabtay ama gudaha laga qabtay ama dagaaladii isku xiga lagu qabtay weli Ceergaaba lagu hayaa, lamana soo gudbin. Waxaa loogu hayaana waa in la sii daayo. Waa qodob. Waxa la soo gudbiyey waa kuwii xukunnaa ee dilalka iyo kiisaska kale u xukunnaa. Nimankaasi waxay u tegeen madaxweynaha, waxay ula tegeen in waddadiina la furo, nabaddiina ay soo wadaan, maxaabiistina la sii daayo, weliba lacagihii Laascaanood la sii jiray loo furo, nimankii wadahadal u socdo. Halkaasaa la mariyey. Waxa weeyaan dagaalkii markii lagu guulaysan kari waayey ayagu ay wadeen ayaa la doonaya in magaranaysa laynaga guulaysto magaranaysa khiyaamo kale oo niman iyagii ka mida kuwiina la dagaalamayo haddana access u yeeshay madaxtooyadiiba. Waa lagu wada socdaa, ilaa Xamar baa lagu wada socdaa. Faarax Cabdiqaadirka jooga Muqdisho, halkana Burcani baa u jooga, Yuusuf laydhaah, ururkaa ka mid ah. Waa networks ku xidhan. Nimankaasi salaadiintii way kaama bixiyeen hodheelkaa, madaxweynaha way sarkeen, arrintaa way ula tegeen. Wuxuu ku yidhi waa soo tashanayaa, iga warsuga. Waa inqilaab, dalkii la inqilaabay. Wuxuu ku yidhi, wuxuu isaguna yidhi baarlamankana waanu yeedhayaa, xisbiyada qarankana waanu yeedhaya. Xisbiyadu waayo waa laba xisbiyo gacanta ay ku hayaan iyagu, baarlamaankuna waa isla iyagii uun, xisbiga Kulmiyana dee waa keligii. Waxaa loogu yeedhaya isagana in ma garanaysa la tala midaysan baanu ka yeelana. Xisbiga Kulmiya waxaan leeyahay ka digtoonow. Haddii tala midaysan laga yeelanayo, hoggaanka dhaqankuna salaadiinta maaha marna dastuurka beddelaysa, marna doorashooyinka inoo qabanaysa, marna komishanka ee isla maanta una iyagii dabada ka soo ridaxayay dashaarkii inoo bedeleen, maantana niman ay culimo ku sheegayaan isla iyaguuna isticmaalaya. Hoggaanka dhaqanka ee Somaliland, xisbiga Kulmiye, Somalilandarka lexjeclada kale fadhigaa laga kaco. Waa la inqilaabay dowladdeennii. Waxaa la wadaa arrintaa, arrintaasaa la wadaa. Arrintaas hadday dhacdana halkaa nabadi kama soo socoto oo maanta nabadi ma taallo. Waxaa kaloo nimankaasi meesha la tegeen in ciidamadani madanigaana la baabi'iyo, ciidanka qaranka ana laga qaado meelahan oo dib loo celiyo oo loogu celiyo dib halka difaacayeen. Waa kalaam saxiix hadalkaas oo ka noqosho lahayn, xogtiisu sugan tahay. Waxaan leeyahay taasi hadday nagu dhacdo waa dalkiioo god lagu sii ridayo, god baa lagu sii ridaya. Xisbiga Kulmiyana madaxdiisa waxaan idin leeyahay nimankaasi waxa ay soo walaaqanayaan ee aan saxda ahayn yaan laydinku sawirin, yaan laydin odhan tala midaysan baynu ka lahayn. Waa tala ictisaamaysan oo xamaraysan oo howanaysan oo garaadaysan oo ina khaliifaysan. Ka digtoonaada, ishana ha lagu hayo. Ciidamada qaranka iyo kuwa madanigaana waxaan leeyahay kuwii maalintii hore dagaalka idinkula jiray baa inta la sii daayey iyagiiyo qoryahoodii dib haddana dagaalkii uga soo qayb galay oo qaar ku dhinteen. Maantana kuwii dagaalka lagu qabtay ninka madankaasi leeyahay la sii daayey, lacagga loo furo, haddii Alla kuu royo ciidanka meesha laga qaado, kuwan hayda qabsato, Ceergaabo laba calan ha yeelato, way soo wadaan. Arrintaa anigu idiin sheegay, allaahuma ballaqtu, awooddeedu wayna sheegay wixii aan soo ogaaday. Talana waata Ilaahay, idinkaana idin taalla waxa yeelaysa.